حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Waxaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, si diiran loogu soo dhoweeyey Axmed Maxamuud Axmed oo ka mid ah ardayda wax ka barata maraakiista Aflax ee ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu qabtay madaxweynaha Somaliland. Maamulka, macaalimiinta maraakiista Aflax iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, haldoorka bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ardaygan ku guulaystay kaalinta labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka. Baabuur tiro badan oo ay wateen dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta ardaygani kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee matalayay gobolka Saaxil waxna ka dhigta maraakiista Aflax ayaa waxaa lagu soo wareejiyey jidadka iyo shawaariicda ku yaala gudaha magaalada Berbera. Intaasi kadib xaflad lagu qabtay xarunta maraakiista Aflax ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Aflax, Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil, waxaanuu ka warbixiyey doorka maraakiista Aflax ay ku leedahay tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu qabto madaxweynaha Somaliland.
Kolley waxay daaran tahay un barnaamijkeenana uu yahay uun waa dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo kor u qaadid inaynu dhiirigelinno ardaydeenna iyo dhalinyarteenna ku howlan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, inaynu kor u qaadno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Waxyaabaha Ilaahay uu weyneeyey cidda weynaysa waxa ay tilmaamaysaa Alla kacabsiga qalbigooda ku sugan. Arrintan in aynu kaalmaha hore aynu ka galno, kaalmaha ugu horeeya ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah dalka, waa run ahaantii arrin aynu in badan usoo dadaalay, usoo sabiray, juhdi fara badan aynu ku bixinay. Wakhti baa jirtay aanay Berbera amba gobolka Saaxil aanay cidi ka tartami jirin oo kuraasteedu ay marnaayeen. Wakhti baa jirtay aanay kaalmo kusoo guulaysan jirin. Wakhti baa jirtay kaalmaha three-ga iyo four-ka iyo five-ka iyo meelaha ay geli jirtay. Mar haddii iminka kaalintii koobaad iyo kaalintii labaadba aynu marayno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdana inaynu dhammaan kaalmaha oo dhan aynu wada qaadan doono.
Qaar ka mida waalidiintii ka soo qayb galay xafladani iyo xubno ku hadlayay afka ganacsatada gobolka Saaxil ayaa si weyn u boogaadiyey guulaha maraakiista Aflax ay ka gaareen tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu qabtay.
Xaqiiqatan waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Rabadaan oo aynu ku jirno Rabadaan, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan baynu ku jiray. Iyadoo aynu taa ku jirro ayaa haddana waxaa inoo raacday farxad kale oo ah tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aynu kaalin aad iyo aad u weyn aynu ka soo galnay. Taasaa kaliftay markaa koley inaynu aad iyo aad kor ugu qaadno inankeenna. Sanadkii horena wanka qaaday, sanadkanna wanka qaaday. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay masahaadka xasanaadka ugu daro ayaynu ugu ducaynaynaa.
Sanadkii hore waxaynu qaadnay wankaynu ahayn, maantana tuugan waa kaalmaha ugu sarreeya, waa tii qaranka, tii caalamka ayaynu u tartamaynaa biidni Illaahi kariim. Muddooyinka soo socda waxaynu rajaynaynaa in aynu local iyo intaba ka baxno oo aynu qaran u tartanno ayaynu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dadaala oo nin walowba ku talagal inaad kaalinta aad ku leedahay, hadday gobolka tahay iyo hadday qaranka tahay iyo hadday caalamka tahayba, inaynu buuxinno.
Runtii waxaa aada iyo aada u wanaagsan oo nasiib leh dadka maanta xafladdan ka soo qayb galay, sababta oo ah in badan baynu soo dhoweynaa dad waxyaabo kale wada, hadday xisbiya tahay, hadday wax kale tahay, laakiin maanta waxaa muuqatay inaynu soo dhoweynay cid xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Waa ajri ama waa khayr dadi ay ka qayb galaan waxyaabihii ugu khayrka badnaa. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallinkii khayrka badnaa ee maraakiista Aflax soo tababaray ardayda maanta u soo hoysay gobolka Saaxil sharafta iyo karaamada inaba aan caadiga ahayn ee aan la qiyaasi karaynin.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golahaasi iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn u bogaadiyey ardaygan ku guulaystay kaalinta labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxa ay hambalyo u direen maamulka iyo macalimiinta maraakiista Aflax dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda wax ka barata maraakiistaasi.
Maanta waxaynu joognaa inagoo haddaynu nahay reer Berbera kaalinta labaad ka soo gallay Somaliland oo dhan. Sanadkii horena kaalinta koowaad baynu gallay. Berbere waxaynu joognay kolley aniga iyo inta iga sii da-da weyne, iyadoo inamadayna tukiya taraawiixda aynu rabadaanada Hargeysa ka soo kaxaysano, Aflaxna aanay jirin. Marka cid kasta oo Aflaxo soo saartay midhahan qayb ku lahayd oo uu Macallin Suleymaan u horeeyo ayaan horta aada ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wiilkan yaree aynu adeerka u nahay, Axmed Maxamuud Axmed, laba kaalmoodoo muhiimu runtii soo galay. Mid waxa weeye, haddaynu reer Berbere nahay, gobolka Saaxil aynu nahay, isagaa number one inoo ah. Kaalinta labaadna waxa weeye qarankii Somaliland oo dhan ayuu soo galay kaalinta labaad. Sanadkii horena kaalinta koowaad buu galay. Adeer, kaalintaa koowaad adkee, Ilaahayna Qur-aanka aad xambaarsan tahay, kalaamullaahi baad sidaa, Ilaahay ku dayici maayo. Dadaal baan leeyahay.
Maadaama ay tahay uun maanta mahadcelin inaynu samayno, waxaan siinaynaa macallimiintii markisan Aflax, macallimiintiisii, maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Runtii meel fiican bay gobolka gaadhsiiyeen. Inta aan arkaya, dhallinyartu waxay u badan tahay dhallinyar ka soo baxday Aflax. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idin saaro cilmiga aad ku soo kordhiseen gobolkii, Qur-aanka aad gobolkii kusoo kordhiseen, maxaan ku dhahay, aad maxaan u xambaaraysaan da'yarta, maxaan ku dhahay, gobolka.
Axmed Maxamuud Axmed oo ah ardayga kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana matalayay gobolka Saaxil, kana mid ah ardayda wax ka barata maraakiista Aflax, ayaa sanadkii hore tegey waxa uu kaalinta koowaad u galay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaalada Berbera.